Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Daawadaal, kusoo dhawaada Iro TV, barnaamijkeeni Abrona Show. Aad baan idiin salaameynaa meel walba aad joogtaan, xilli walba idiin tahay iyo saacad walba idiin tahay. Daawadayaal, barnaamijyadeena hala sii share gareeyo, meel dheerna hala gaarsiiyo, si aan hawsha ugu sii dhiirano, ugu sii wadno. Maanta waxaan dul istaageynaa dhowr qodob oo ku saabsan waraaqa ay isu qoreen dowladda federaalka iyo Jubbaland, maamulka Jubbaland, iyo waraaqii Al-Shabaab soo saartay iyo waxyaabo kale. Suxufi, kusoo dhawow barnaamijka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casar wanaagsan idinkiiba meelaad joogtaan. Barnaamijyadeennii aad kala socoteen Airo TV, sida uu wariyahu inoo sheegay, si haddii aad sii faafisaan waxay inoo tahay dhiirigelin. Waxaynu kasii hadli doonaa marka waxyaabaha inta badan idinka dahsoon. Marka annagana waxaan Airo TV mar walba waxaan u heelanahay inaan wax geyiga Soomaaliyeed ka dhacayo idiin soo gudbino. Waan dhowahay.
Waa tahay. Saad og tihiin, maxkamadda gobolka Banaadir waxay soo saartay warqad, warqadaas oo ka hadlaysa in lasoo xiro in laba qof oo ka mid yahay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe, sidaad og tihiin, dhowaan ayuu dhowr casho ka hor ayuu musharaxaa, wuxuu ku guuleystay mar kale, mar saddexaadkii ayuu isku caleemo shubay. Kadib dowladda federaalka ciidamo ayay dirtay, waxay tiri in lasoo qabto weeye. Marka warqadda taas ku socotaa. Waxaa cajaayib oo yaab ah in isla Axmed Madoobe asla laftiisa warqadii warqad lamid oo soo saaray in lasoo qabto madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh, lasoo qabto oo loo keeno maxkamad lagu saaro Kismaayo. Marka labadaas waraaq teebaa awood leh, seena isu burinayaan?
Bismillah, waa su-aal mudan. Horta runtii dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dhaygag ay ku noqotay markii koowaad warqadii hore, midda labaadna wayba kasii dartay, way oodahay rogatay. Waxaan dul istaagi doonaa inta aynan jawaabta aanan jawaabtaada aan runtii aan bixin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku dhisan tahay nidaam loo yaqaano 4.5. 4.5 ku waa nidaam qabaa'ilada Soomaaliyeed la yiri waxaa loogu qeybiyey sami. Sharciga dhabta ah ee dowladda Soomaaliyeed ee 60kii la yagleelay waxa uu sheegayaa in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay xaqa iyo xaquuqda u sameyn yihiin, sinaan iyo cadaaladna lagu dabaalo. Laakiin hadda Soomaaliya waxay gashay wax loogu yeero 4.5 oo hoosta ku wato wax la yihahdo federal. Marka waxaa jira qodobo asaasi ah oo dowladda federaalka ay cuskanayso iyo qodobo sidoo kale asaasi ah oo maamul goboleedada iyagana u gogol xaaraya oo xaq gooni ah siinaya. Weli marka la isma waafajin qodobkii dhabta ahaa ee dowladda federaalka ee waddanka lagu maamulayay iyo kii maamul goboleedka, la isma waafajin. Keebaa xoog badan, keebaa la raacaya, keebaa musdambeed leh oo loo noqonaya, marna la isma waafajin. Halkaa marka waxaa ka abuurmay ismaandhaaf iyo in maamul goboleedada ay adeegsadaan awoodda federaalka oo kale. Horta halkaasi waxay ahayd in mar hore la kala hagaajiyo oo madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha maamul goboleedka aan madaxweyne loogu yeerin, yani miisaanka iyo qarada loo kala saafo, sharcigana loo kala dhantaalo, dabadeedna halkaa ay noqdaan nin barasaab ah iyo nin madaxweyne ah. Laakiin
Haddee taa waa la sameeyo goordhow.
Laguma dhaqmin. Ha la sameeyo, laakiin waa in la dhaqangeliyo, baarlamaanka uu ka doodo, laysla ogolaado, sida dee dowladda hadda Ethiopia waa federal.
Baarlamaankiya wuxuu baasmareeyey in dowlad goboleedyada aan loogu yeerin madaxweyne.
Maxaa loogu dhaqmi waaye?
Sharcigaas way mareen.
Haddii mareen, maxaa loogu dhaqmi laha ilaa hadda?
Afartii qodob ee oo madaxweyne Xasan ku guuleystay ahayd.
Way sameeyeen.
Waa la diidan yahay.
Kuma diidani.
Ma rabaan.
Kuma diidani, ma rabaan, ma soconayso. Haddii baarlamaanka Soomaaliya uu awood uu wax ku meelmariyo leeyahay, haddii uu meelmariyey, waxay ahayd maamul goboleedada inay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda. Laakiin taas waxay kutusaysaa baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka xoog badan baarlamaanada maamul goboleedka. Marka mushkiladda weyn waa halkaa. Su-aashaada haddaan kusoo noqdo, dowladda federaalka arrinta ay soo saartay, dad badan oo Soomaaliyada ka falanqoonaya ama faalloonaya waxay sheegeen inay ahayd in aan sidaa loo dhigin, laakiin meel kale loo maro. Waayo dowladda maamul goboleedada dowladda federaalka waxay cuskan kartaa qodobo caalami ah oo ay xataa caalamka kula galaan galan karto, laakiin si toosa hebel ha loo soo qabto waxay abuurtay oy olol, yani ay sii dagobyo sii saartay inuu Axmed Madoobe helo taageero intii hore ka badan oo gobollo badan laga taageero oo ummad badan ay taageerto. Markii halkaa xaaladdu marayso, Axmed Maxamed Islaan isaguna wuxuu fariisiyey golihiisii, sida ay u dhacday Xamar oo kale buu sameeyey. Maxkamadda saraa la amray inay iyagana madaxweynaha Soomaaliya soo qabtaan Xasan, dabadeedna taliyaha booliska waxaa lagu amray inuu keeno.
Arrintaasi marka maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa arrintii inay noqoto caruur meel ku ciyaarayso.
Barajo waade.
Ha, caruur meel ku ciyaaraysa oo aan dowladnimadii wax ka fog, wax boogihii Soomaalida ee yani wada caabuqsanaa ee la dhayayay ayaa iminka haddana lasii xaquuqay. Marka waxaan odhan karnaa maamul goboleedka dowladda Soomaaliya ka jira iyo dowladda federaalka maanta waxay u muuqdaan barbardhac. Dhibtaana waxay ka timid haddii mar hore laga baaraan degi lahaa, mar hore haddii baarlamaanka wax walba awood u yeelan lahaa, haddii galo fulineed uu jiri lahaa, awood ciidan haddii jiri lahayd, tan ma dhacdeen. Marka waxaan kusoo koobayaa, Soomaalidu waxay ku jirtaa jahwareer iyo khasaawasalal, waxay ku jirtaa wax la kala garan lahay qofka saxan iyo qofka qaldan. Cid markaa intaa hadda maanta intay soo istaagto labadaa u kala garnaqaysana ma jirto, soo maad garan. Marka anigu waxaan qabaa maamul goboleedada kale ee Soomaaliyeedna in ay ka soo socdaan waxaan kasii fool xun, waayo way mar haddii ay bilaabatay in madaxweynihii qaranka la soo xiro, dee wax harsan ma jiro. Marka dowladnimadii waa lagu tuntay, sharcigii waa lagu tuntay, kala dambeyn ma jirto. Marka arrintan waxay keeni kartaa in dad badan oo Soomaaliyeed ay dib uga fiirsadaanba in dee federaal la yahay ama wadanka uu wadan yani dee dad Soomaaliyeed ay maamulaan oo xilkas ah, in laga fiirsan doono ay u muuqataa.
Waa gartay. Labada dhinacba waxaad moodaa inay dad aan macnaha siyaasadda ku wanaagsaneyn ama waxa ka aqoon Soomaalinimada la talinayaan. Waa tahay, ma dhici kartaa Axmed Madoobe shacabka reer Jubbaland inay soo qabtaan oo keenaan?
Horta runtii saan hore kugu sheegay, Axmed Madoobe marka runta laga hadlayo, horta iminka waa nin bukaan socod ah oo xanuunsan baryahan dambe.
Ama isbitaalka laga soo qaato la keenaa.
Baryahan dambe waa nin bukaan socda. Marka dad aqoon-yahana ama waayo araga waxay ku dhiirigelinayaan dowladda federaalka iyo shacabka Jubbaland Axmed in waddo kale loo maro. Waxaa weliba la raadinayaa in qof lagu bedelo, soo maad garan. Marka tii oo gacmo gel jiro hoos loo mayrayo ayaa arrintani waxay keentay in Axmed ay buulayso oo xoog u yeesho, dabadeedna uu helo taageero badan oo u arkay in Axmed aan loo socone ee meel kale loo socdo. Marka u malayn maayo reer Jubbaland way jiraan dad mucaarada, laakiin mucaaradkii weli laftooda way kala qaybsameen. Xataa kuwii musharaxiinta ahaa ayaa dhinaca Axmed soo maray. Marka waxa weeyaan dee fallaari giligirsho kaagama hadha ayaa socota.
Waa gartay. Dad fara badan, dadka aada siyaasiyiinta aada u fara badan oo waxaa jira Axmedood ka horjeedo dowladda federaalka. Hadday aado dhinaca ay tiraahdo 10 milyan baa dhigay, Axmed aan soo qabto, miyaysan dhici karin in la keeno?
Horta kulley waa wax dhici kara haddii si loo eego, laakiin xaaladda hadda meesha ay taagan tahay, runta haddaan ka hadalno, qabiil bay hadda iyada salka la gashay. Mar haddii arrintu qabiil sal la gashana, waxay kusii siqeysaa dagaal sokeeya inuu dhaco.
Waa gartay.
Marka anigu waxaan aaminsanahay haddii arrintan ay sii socoto in ay dhici doonto in yani meelo kale oo aan la filayn ay arrimo ka dhacaan. Waxaan rabaa inaan intaan ku laro hadal uu yiri ninkii la siyaasi Cali Daacuun, oo nin inta badan ka faallooda arrimaha ah. Wuxuu sheegay Xasan inuu haysto nabsi ayuu sheegay. Nabsigaas oo ah, wuxuu yidhi markii uu Farmaajo joogay, wuxuu yidhi Axmed Madoobe oo in la gowraco ay ku dhowdahay, Xasan ayaa u danaaniyey oo dhinaciisa maray oo intuu Xamar ka cararay xaggaa tegay oo u dagaalamay oo yidhi waa saxsan yahay. Soo maad garan. Maantana nabsigiibu ayuu dambarsaday oo nabsigiibaa haya. Waayo shalay haddii arrintaa ay dhammaan lahayd, maanta dee Xasan waxaan kuma dhacay. Marka wuxuu leeyahay Xasan nabsi baa haysta, wuxuu isaga abuuray ayaa hadda ku qarxay buu leeyahay, ma garatay? Marka dad badan oo Soomaaliyeed oo kalena iyagana waxay leeyihiin sida oo kale madaxweyne Xasan shalay iyo maanta barnaamij ahaa laga sameeyey, xalay ma shaluu saxsanaa mise maantuu saxsan yahay? Marka waxay leeyihiin cid walba oo Xasan isku soo taagta waxaa marka hore madaxa usoo salaaxay isla madaxweyne Xasan.
Waa gartay. Aad baan u salaameynaa Cali Daacuun, waa nin oday ah, siyaasaddan waxbada koogin, waxna wax badan usoo joogay. Waa tahay. Waxaa labada waraq waxaa ka daranba waraaqda Al-Shabaab ay soo saartay. Al-Shabaab baa waraaq soo saartay, waxay tiri Xasanna waa xiran yahay, Axmedna waa xiran yahay, ha naloo keeno labada, maxkamadda Jilibna waa inay iska soo xaadira waqtiga u qabatay. Marka labada waraq tanaaba ka daran. Ka waran marka maxkamadda laga sugayo Jilib inay tagaan, goormay tegi doonaan?
Runtii waxay u muuqataa siyaasadda inay kaftan isu bedeshay iyo sarbeeb iyo duurxul. Maalmo ka hor waxaan ka hadalnay arrintan hadday sii cakiranto Jubbaland iyo udhexaysa federaalka inay nimanka dhalinyarada ka faa'iidaysan doonaan. Tiina way dhacday. Warqadda markay iminka soo saareen nimankan dhalinyarada ama Al-Shabaab, runtii waxay u muuqataa Yani ciyaartii inay si de sacab iyo jiib iyo jaam fiican laysla helay. Waxay yidhaahdeen labada murtad, ereygaasay isticmaaleen, labada murtad Xasan iyo Axmed Madoobe waa in walaayada magaalada Jilib lagu amray in lasoo qabto. Weliba waxaa loo qabtay 7 cisho. 7 cisho hadday ku iman waayeen Axmed Madoobe iyo Xasan, wixii ku dhaca meeshay joogaan iyo iyagaba iyagaa ka mas-uul ah. Marka hadalkaasi dadka nimbe meelba oola kacay. Mid wuxa uu leeyahay waxa weeyaan Al-Shabaab inay iyaguna dee awood jirtay tahay ayay horta muujinayaan.
Sheegtaan.
Waa mid. Midda labaadna waxaa Al-Shabaab iyaduna ay meesha ay dadka ay xasuusinaysaa labadoodaba inay gardarro ku yihiin qaranka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed. Waayo waxay isticmaalaan ereyga murtad, waxay yidhaahdeen waa labo shisheeyaha iyo gaalada u shaqeeya, marka waa in dalka laga badbaadiyo. Haddii marka ay saddexdaasi hadda waraaqadood inoo yaalaan oo social media ay meel walba ku jiraan, waxay u muuqataa waraaqo kalena inay soo socdaan oo wiifta ah, kuwa wiiftada la oran jiray ee saqda saqbarhka soo dhici jiray inay soo socdaan. Marka Soomaaliya waxay noqotay mashruuc iyo riwaayad la yiraahdo riwaayaddii la oran jiray, maxay ahayd, waa mades adduunyadu dadkuna way matalayaan. Marka maalin walba xidigo ayaa Soomaaliya matala, laakiin xidigahaasi haddana kuwo kaloo kasii daran ayaa yimaada. Shacabkiina way dheegagsan yihiin oo meel ay u ciirsadaan bay laayihiin.
Waa tahay, miyaysan dhici karin Axmed oo xanaaqsan iyo Xasan oo xanaaqsan inay dhinac Shabaab u jeestaan oo Shabaabka la dhacaan gebigiisba? Soo ma dhici karta arrintan maadaama ay waraaqda Shabaab soo saartay?
Horta runtii labaduba haddii ay taasi dhacdo oo Al-Shabaab arrintay soo saartay, waxaa laga dhul sugayaa toddobada cisho. Horta toddobada cisho Al-Shabaab ay qabsatay.
Dhacdo.
Ha, bal haddii toddobada cisho ay dee ay labada nin meesha isgeyn waayaan, dee waxaa muuqanaysa markaasi in aragti kaleo hadda inaga aanan faalleyn karaynin inay meesha kasoo dhex baxdo.
Waa gartay. Waraaqihii oo dhan Xamse, ra-iisul wasaare Xamse ayaa soo qaatay. Kenya usoo socdaa oo rabaa inuu dowladda Kenya hordhigo waraaqahan la isu qoray ee uu dhaho bal ila eega keeba saxsan. Bal arrintaa ka waran laftigeeda.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre runtii waxa uu kusoo wajahanya magaalada Nairobi, Kenya. Waxaa la leeyahay Xamse qodobka ugu weyn uu u socdo waxa weeye in dowladda Kenya ay ka caawiso Axmed Madoobe in la dhaafiyo, yani barada la dhaafiyo. Kenya runtii awood ciidan iyo awood siyaasadeed ayay Jubbooyinka ku leedahay. In dhaweydna dowladda Kenya waxay garwadeen ka ahayd Axmed iyo Xasan labada madaxweyne in la kulansiiyo, laakiin labadaba yani waxaad moodaa inay hadda dhinaca dowladda federaalka u yara janjeedho Kenya. Waana siyaasad ay goor walba dowladda Kenya adeegsato, waayo danta iyo masaaliixda Kenya waxaa ku jira, markaa runta laga hadlo, deganaanshaha Soomaaliya ku jira. Ganacsiga iyo sosocodka iyo wax badan baa ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Xamse marka waxyaabaha kale oo u imanayo Kenya un maahane, magaalada Nairobi waxaa degan wafuud badan baa joogta, siyaasiyiin badan baa joogto, beesha caalamkaa degan. Marka beesha caalamka in lala kaashado oo la tuso Axmed inuu far dheeriya ku yahay qaranka iyo geedi socodka nolosha iyo hor socodka, waayo dowladda Soomaaliya hadda waxay baasgaraysay doorasho qof iyo cod ah. Marka doorasho qod iyo caf ah waxaa gowracay doorashada Axmed Madoobe hadda kusoo baxay. Marka waxay aaminsan yihiin in Axmed Madoobe oo meesha la dhaafiyo meesha uu joogo in ay iyaguna hawshooda u socon karayso. Marka howlo badan oo noocaas ah dowladda Etoobiya lafteeda ayaa arrintan waxaa laleeyahay gacan kula jirto, soo gashay, iyadana barnaamijyo kale aan kaga hadli doonaa.
Waa gartay. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii maanta. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamid ah, maalintaa idiin wanaagsanaato.